Suuqa forex-ka lacag ma laga samayn karaa?
Suuqan laguu sheegayo waxa ka shaqeeyay waa psychology.
Mise waa mid ka mid ah dhaca loogu talagalay dhalinta? Imise sanay kugu qaadanaysaa si aad lacag uga samayso haddii aad maanta bilowdo? Martideena maanta hanti intee leeg ayuu ka sameeyey suuqa?
Imise qadaadiic ah, beesa ah, lacag ah ayaad ka samaysay si toos ah?
Halkani waa Meehaal Podcast, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe. Barnaamijkan waxaa suurageliyey Bilow Capital. Bilow Capital waa isku xidhaha maalgashadaha iyo loo maalgeliyaha. Si aad wax badan uga ogaatid, descriptionka hoose ayaad ka helaysaa ciwaanadooda amaba booqo bogowga rasmiga ah www.bilowcapital.com.
Forexku ma wax jiraa? Ma tahay madal si saxa looga sameeyo lacag? Ma isleenahay mustaqbalka way inaga saari doontaa shaqadan la tegayo maalin oo dhan? Haddaba maanta waxaa inoogu martiya Meehaal Podcast Cawaale Cabdiraxmaan oo ah asaasaha Adco FX, oo ah madal waxbarasho oo lagu barto markaasi forex-ka, ka sita culumta caadiga ah laba digrii, ganacsade, haddana ah professional forex trader. Cawaale, kusoo dhowow Meehaal Podcast.
Aad baa ugu dhowahay saaxiib Bilaal, introductionka quruxda badan iga bixisay. Maanta waxaan rajeynayaa podcastigana inuu noqon doono mid kamid ah podcastiyaasha ugu wanaagsan Soomaalida ee laba qof dhex mara, weliba dhinaca dhaqaalaha online-ka iyo wax kastaba.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meel dheer baad nooga timid, adigoo haddana safar kusii jira ayaad go'aansatay inaad maanta xalqadan oo duubtid. Haddaba si aynu barnaamijkeena iskaga bilaabano, bal si guud nooga waran forex muxuu yahay, si qof kasta oonan xataa madashan aqaanin ambaba fahansanayn uu maanta si fiican u fahmo.
Caadi ahaan, inkastoon dhowr podcastiyo hore ama dadyo fara badan aan u qeexay, laakiinse waxaa laga yaabaa qof cusub inuu ku jiro meeshaada ama uu maanta ugu horeyso. Haddii aan usoo koobo, caadi ahaan waa laba ero israacan: foreign exchange, sarifka lacagaha qalaad. Waa lacaga dhacsan oo iibsanaysid oo markay qiimo yeeshaan aad iska iibinaysid daadisid. Waana sarifkii caadiga ahaa ee lacagahan isku sarif jirnay oo online laga dhigay easy. Websiteyaa loo sameeyey, applicationyaa loo sameeyey. Qofku keliya wuxuu u baahan yahay khibraddii iyo wixii qalabkii suuqa la geliyey, sida laptop fiican, internet wanaagsan, mobil iyo cilmigii. Intaa haddaa heshid iyo khibradda hadhowta suuqa wax ka tari doonta. Intaa haddaa heshid wax kale uma baahnid. Marka waa sarifkii caadigi lahaa isagoo si gooni ah. Waxaa jira muuqaalo dhaadheer oo maxaa ugu diyaariyo waa maxay forex, qofku daawan kara from A to Z, laakiin introduction ahaan qof si u fahmo, waa sarifka lacagaha qalaad ee sida online-ka ah.
Si wax badan aynu uga sii ogaano laftigeega, I think waxaan soo dhigi doonaa descriptionka YouTube-kayga Cawaale Cabdiraxmaan, si toosa uu uga daawan karo markaas YouTube-kaaga. Haddaba bal si aynu u dhex galno arrinkan, maanta waxaad tahay professional forex trader, sideed ku bilowday? Badanaa dadku waxay isweydiiyaan qofka maxaa ku dhaliya, siduu waxaan u bilaabi karaa, amaba maxaa ku kadiya, maxaa kugu kadiya adiga?
Caadi ahaan iyo qof kasta markuu wax bilaabayo reason uu u bilaabo uu leeyahay. Shay haddaa reason u bilowdid, inaad joojiso way adkaanaysaa ama sabab ka dambeysa. Marka aniga waxa keliya ee aan u bilaabay waa wuxuu ahaa noqoshada wax talo waxaas muxuu noqon doonaa. Marka mar kasta anigu video editingka waxyaabahaas raadin jiray oo editor baan doonay inaan noqdo. Marka YouTube-kii aan raadinayay baa iga soo horbaxeen casharadii iyo dadkii kale aan ka arkayay. Marka waxa ugu weyn aan ka doonaya waxaa mar kasta sidee baa lacag u samaysa, how to make money unba search garayn jiray. Sida maalin tijaabi, maalin youtuber tijaabi, maalin edit tijaabi. Dee waa yarta marka dhalinyar yahay, basaaradna waa leeyahay. Marka searchigii aan sameynayey iyo dadkii aan ka maqlayay bay sheekada ku bilaabantay. Laakiin reasonka aan u bilaabay wuxuu ahaa, war sidee lacag u samaysaa, xirfad ma leedahay? Waddanka xirfadihiisu way yaraayeen xilligaa waagii la tahriibayay bay ahayd. Marka maadaama uu jaanisku yaraa, qofku wuxuu helo uu ku dhegay, ama koodhna ha ahaado ama wax kale. Marka inaad joojisid ma noqonayso marka haddii aad reason aad iska dambeeya ay jirto. Ilaa heer aan soo saaraba dee dadyo fara badan iyaga isku reason aan noqonay ama isku wax baranayba.
Ilaa imise sanaa odhan karaysaa baad markaa ku dhex jirtay?
18kii ilaa hadda 7 sano noqonaysa maaha? Ha, 7 sano kasoo wareegtay.
7 sanaad markaa.
One decade waxaa kaa dhiman malaha 3 sanaba. 10 sano haddii gaadho waa anigaas waa khabiir.
Dadku waxay ku celceliyaan badanaa see loo fahmaa arrinka la yidhaahdo psychologyga.
Marka forexiska markaad lagu dhex jiro, waxay ku odhanayaan forexiska haddii aad doonaysa inaad fahanto, waa inaad psychologygaaga dhistaa. Psychologygan waa maxay?
Psychologygu waa horta waa 90% buu ka yahay. Waa sida aad naftaada u maamuli lahayd. Suuqan laguu sheegayo waxa ka shaqeeyay waa psychology. Psychology hadduusan jirin, waxba lama joogtid. Psychology hadduusan jirin, waxba lama joogtid. Marka boqolkiiba inta soo hadhay baa la dhahaa waa technical, waa analyskii, inaad trading view isticmaashid. 5%na waxaa la dhahaa sometimes waa news, inaad wararka soo akhridid, aad la socotid lacagta ma dhici doontaa, ma qiime yeelan doontaa. Oo adigoo leh niyo waxaan iibsanaya dhul baan ka iibsanayay, wararka magaalada isla dhex maray, meesha magaalada ma dagaal baa ka dhici doona, ilaa dhulkii beri kama lacag kama samayn karaysid. Waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid qiimu yeelan doonaa magaaladaas, roobkay ku fiicantay, waa la degi doonaa. Marka taasuna waa technicalki, waa newski. Marka psychologigu waa naftaadi saa u maamuli lahayd, wax ka baxsan ruleskaaga inaadan raacin. Waana waxa keliya suuq ka shaqeeya. Haddii uu qof kasta psychologyga ka adkaan lahaa ama naftiisa ama maalinku tradingka bilaabayo, haddii psychology loo bilaabi lahaa, qof kasta kama bixin. Suuqana caadi ahaan waa suuq adag, badanaa dadku ma sii jiraan. Laakiin psychology hadda u baahan tahay keliya waxaa u baahan tahay buugaag, waxaa u baahan tahay kole mentor wax kaa saxa, sidoo kale waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano trading plan. Marka psychology waa sida naftaada u maamuli lahayd, tradingkaaga ruleskaaga aad u raaci lahayd, si kastoo dhacdana aad ruleskaaga aad u jibisin. Haddaan soo koobo.
Soo koobistiisu waa baynta. Okay, haddii aan kusii soconno barnaamijkeena, soo kale waxaa isweydiin mudan, dadku markay arrinkan soo dhex galaan waxaa jira akoono fara badan ay khasaaraan. Saameyn intee leeg bay noloshaada taasi ku yeelatay, ama casharka ugu weyn baynu odhan karaynaa eed ka baratay forex si guud muxuu ahaa?
Horta qof kasta akoon uu gubaa, qof kasta businessmanana beerda way ka kacdaa. Marka akoon gubaysid ee bilowga tahay, haddaad garanaysid reasonka u gubtay, suuqa kusii jiri karaysaa. Se waxa ugu weyn aan ka bartay, markasta akoon gubo edab baa yeelanaysaa. Markasta akoon gubtinna reasonka u gubtay waa inaad garanaysid. Of trading baa samaysay mise of risk, waaba labadaaba. Suuqoo khaldan lagama yaabo inaad lacag khasaarisid. Mar kasta waa aniga kula psychology suuqa ka shaqeeya. Qofka khaldan waa adiga. Haddaad lacag khasaartid, haddaa akoon lama gubi karaya, macquul maaha. Waayo haddaad la khasaartid, loss risk bay waxaad gelaysaa, cut baa samaynaysaa, waa soo kacaysaa, kor baa soo kacaysaa. Laakiinse waxa ugu weyn anuu ka baran karaya wuxuu ahaa mar kasta isagaaba cilmi ahaaba. Ragga qaar waxaa ku dhahaa niyo suuqi ma trade gareynaya dhahan, saan ku dhaha waa ka baqaynaa. Dhibku haysta waxay akoonaadan gubin, akoona soo gub, lacag aa ugu talagashay soo gub lacag, markaasay edab yeelanaysaa. Suuq inuu galaba baaba dhagax ku aaba. Marka waa khibraddu waa unique, waa wax aan la siin karahayn, adiga gooni kuu tahay. Marka rafaadka inuu soo yar adko xanuunka waxaa la dhahaa the pain of growth. Intaa koritaan ku jirtid waa growth, waa koraysaa, maalin baa khasaaraysaa wiika. Tusaale ahaan oo kale, akoon baad loss gelisay, hadda kor bay ku dhacday 5%. Maalinkaad 5% ka soo kacday, dib markay dhacdadii kale kugu soo noqoto, waa soo waaya aragtay, agtaada caadi bay ka noqonaysaa. Qof sidoo kale haddaa aragtid, waa filna hore usoo daawatay wey. Marka waa casharada ugu fiican bay ka mid tahay ee laga baran karay. Marka markasta in lacag khasaarsid waa baaba cilmiya, waaba la raadiya akoon gubtid. Anugu haddaa lacag uu qof ku haysto, waxaaba ugu fiicanba marka lacag khasaarsid, lacagtii ka badan raadso. 50K waa gubtay, 100kii raadso. Laakiin cilmigaaga de waa inaad dalacdaa.
Yes, shakhsiyan imisa akoon baa kaa gubtay adii haddii aad intaas ku jirtay muddada?
21.
21 akoon.
Akoon baan hawada ku cunay.
Akoon kastaana haddii aynu
Laakiin mar kasta anaa degdegayay, anaa lacag raadinayay. Mar kasta degdeg hadduu jiro, waa meesha waa ka baxaysaa. Waxan waa shaqa caadiya, waa inaad discipline tahay, waxaaga yar compound tahay. Hal mar wax weyn qaba haddaa istiraahid, maalinkaas ku dhamaatay, adaa lagu qabanaya.
Ama dadku waxay ka fikirayaan inay si easy wax walba easy yihiin, so halka waxaan ka arkaynaa nothing is easy.
Easy ma jiro. Lacag haddaad aragtid si easy lagu sameynayo, waa scam, ka carar. Lacag si fudud laguma helo waa.
Aniga laftigayga waa ka carara.
Markaan arko anu qof trading hadda bilaabayo, waddaa ku sugaysa, waa sax. Haddaan neceb tahay one to nine shaqadan inta badan, haddaan neceb tahay, sax ku jir. Laakiin lacag tradingka oo kale haddaad ka samaysid, trading ma baahnid. Se haddii aad ka cararayso booskan shaqalaana ku hayso, wax ugu fiican marka dhalinyar leeyahay iyo trading hadda yarto, maxaa cid ka hadashay ma jirto. Hadda waxaan real world inaan geynaa doonaa Soomaalida oo qofku faani kara inuu dhaho trader baanu ahay. Waxaa jirtay qofku odhan jiray, ka dhici jiray inuu dhaho youtuber baa. Haddana waa aragtay dad baa ku hamiyey.
Marka waan geynaa, waa adduunkii baa technology u socda. Qaar baa crypto trader ah, qaar baa stock market ku jira, qaar baa bond market ku jira, qaar baa ku jira CFD, qaar baa ku jira commoditieska. Fara badan yihiin. Qof waa inuu odhan kara anuu waxaan ka shaqeeyaa suuqa. Marka waa baraynaa dadka.
Uu qofkii ku faani karaa ayuuna ka xishoon karin.
Waayo waa meel uu wax ka sameynayo. Adduunka waa isbedelay, iibsigii wax kasta isbedelay.
Saaad ka dhawaajisay dee, akoon kastaana lacag buu ka kooban yahay. Lacag kastaana macnaheegu waxa weeyaan lacag baa lacag dhashee. Dee lacagta haddii aadan u horeyn gaari maysa halka doonaysa. Yes.
Joogaysa maalinka lacag kaa khasaarto waa maalinka lacag sameynaysid.
Madal baa jirta aada aasaastay, Adko ku dhawaad dhowr iyo toban kun baan u malaynaya Telegramka.
Garaamka 13,500 meelahaas jiro.
Ayaa ku jira.
Sancaa waa 14 gaadhin.
Yes. Arday si khaasa inteedu haysaan maanta oo ku jirta?
La isku daro, haddii la isku daro kuwa aan wax baray iyo kuwa sii soo saareen mise kuwa anugu toos?
Overall. Intaba.
Malaa 1000 way gaadhayaan haddaysan ka badnaynba. Inta from basic maxaa marka laga soo bilaabo aan short wayga maray, waxaan jeclaa anu short way inuu qof iska yar maro, hadhow dib oo khibradiisa iyo wixiisa isticmaalo oo waddadii aan maray haa toos.
Haddii aynu si guud haddaba aada noo fahansiisay taariikhda iskuulka ah maanta ka aflixeen intaasoo arday ku jiraan, intaasoo kunoo arday interest garaynayaan, intaasoo kale inay kusoo biiraan, bal maxaynu u aasaasnay, halkuu kasoo bilaabmay, hayaankiisii adoo si guud uga waramaya, insha Allah.
Iyo su-aal muhiima baa i weydiisay. Horta caadi ahaan anigu sida u diyaarsanaaba arday iska ahaaba. Marka mar kasta waxaan raadin jiray niyo waxaan adag, waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu bal fudaydi, ma haddaa ii fududaado waxaa ballan ah dad fara badan inaan u fudaydiyo. Marka ballankii way igu taagayen soo maa, waa inaan ka soo baxaa. Caadi ahaan markii hore dadka wax qarqariya anugu hayo inaan strategy markaa wax helo iyada laftii maxaa sanad baa qarinaya islaaniyow, haddana ballankii marka waa inaad shaygii sheegtaa, waayo dee ducadii la aqbalay un bay noqonaysaa, dadkiina waa garanaysaa. Marka berigii ugu horreysay waxa ugu badana raadin jiray waxay war dadkii horey ugu jiray hadday soo noqon lahaayeen. Waa sax riskigii uu leeyahay, cabsidii uu leeyahay, laakiinse sida hore ku fudud yahay oo waxa arkarisid markiiba oo ku shaqeynay. Marka sidaa ma u raadinay, wax shaqeynay ma helay, asxaabtaydii waa ku bilaabay u shaqeynayaa, rag kalaan baray. Raggii waxaan arkay markaa cashar iibinayo oo dadkiisii baraysan sir niyow adaaba uga aqoon roonay si khaldan wax u dhigay, maad aduu saa samaysid oo freega iska daysid. Freegan dadka caadiga ma bartaan sida saxda ah, freega dadku ma jeclo. Tan waxaa dhacday waa joojiyey, waxaan soo dhigay video baan ka sameeyey. Ninkaas haddii aan wax baran lahaa 2018-kii ninkaasaa wax ka baran lahaa. Videogii baa markaa meelaha gaadhay ku tukiyay daawashaa oo de markaa maxaa 6 bilo waxaa ma soo dhigay YouTube-ka. Dadkii mahagi haddee see u baran karaysaa baa marka English bay noqotay. English mar noqotay, dadkii baa community maxaa kusoo qoray, niyo ka war haddaa af Soomaali nooga dhigtid, ka war haddaa mentorship noo qabatid. Su-aalihii soona noqonayay baaba nidhi niyo maa samaysaanba aniga iyo asxaabtayda qayb ka mid ah. Okay, waqti ugu badnaa markaa syllabus baa naga qaatay 6 bilood. Short wayga aan mari lahayn baa 6 bilood naga qaadatay sida ugu fiican, waayo jaamacad aadiya baa 12 bilood koorsada aan helna, koorsadii aan iibsanine 2021 waxay ahayd ICT aan ka qalin jebin, tan laftigeeda ka diyaarinaysanay si bal dadkuna ay u sii bartaan, laakiin sidii si ka duwan isagana u dhiga oo 12 bilood dadku ku adkaanaysa horey ugu jiray. Maxaa dhacday? Short wayga diyaariya 6 bilood oo nagu qaadatay. Casharadii waxay soo saareen kuwii dhiganaya iska daayay, kuwo banaanka joogay, kuwii feedback bay kasoo bixiyeen. Qof markuu arka markaa waxa inay shaqaynayaan iyo cilmi inuu shaqaynayo wixii inuu lacag ku sameynayo, maxaa kaloo qarsoon bis dhahaya, intan baaba heshay, maxaa kaloo kaa qarsoon? Waayo wixii ugu weynaa buu helay. Oo qaar waxaa jira aniga dib igu soo biray intii hadda maanta waxay ila hadlayay screenshot aan kusoo diraya, wiil 3000 aan u saarayo ii soo diray USDT. Muxuu soo daa casharadiibu soo daawaday faafay. Dan wuxuu niyo dib baa kugu soo biiraya, lacagtii aan sameeyey baa adiga dib kugu soo biiraya, waa lacagtiisu soo sameeyey si aan bal wax usii kororsado. Waa fiican tahay ku niyo, waa fiican tahay. Marka qofku markuu dadaalayo horta free wax ku baran karaya, laakiin haddii lacag haysta free way yar adkaanaysaa badanka. Aakhir heer aan gaarin ma 1000 qof inaan soo saaro. Hadda waxaa doonaya record inaan soo aruurino dadkii lacag ugu badnaa sameeyey, bal sanadkan miisaaniyadda waddanka soo gelinay imsii gaari karaysaa aan odhan karano. Marka meel fiican bay maraysaa, dadyo fara badanna weyba jiraan ba oo had yartoo macallimiin ah. Marka raggaasaan is odhanaya hadda kaga sii tagba hadafkeygeedaan gaadhay, waayo wuxuu ahaa bal waxa kan hala barto, that is it. Marka wixii ugu badnaa waqti nagu qaatay wuxuu ahaa syllabus 6 bilood baan diyaarinay, maadaama ay 12 bilood waqtigeedu qaadanaysay marka qofku dhiganayo oo Inner Circle Training, Michael Joseph Huddleston, odaygii mentorka noo ahaa. Then short way see loo marin karayaa 6 bilood? Maxaan ku bilownay?
Waan xustaa nin Maxamed Ismaaciil la dhaho, markiiba Instagram ka soo dhigay. Markii dadki soo codsadeen Instagram ka soo dhigay, yaa waxaan qaadanayaa arday aan bari doono, iga reeba. 20 qof iyo waxba ay qorshaysnaa. Dan isla markiiba waan helay, way ka heleen feedback. Qof kasta wuxuu dhaha, "Niyo intaasoo akademiyad baa soo maray, talo run ma sheegaysaa? Haddii run noqon weydo, refund baa leedahay," ku dhaha, waxaaga ku noqonaysa. Waa kalsooni baa ku qabay badi anna. Marka waxaan ku bilaabay 20kii qof, 20kii 20 kale sii gaadhsiiyeen. Saas sheekadu ku socotay, qofka qofku u dhowaa buu sii gaadhsiiyey ilaa heer gaadho 1000 qof. Marka inay kasii badato laga yaabaa, inkastoo hadafkii aan ka lahaaba aan gaadhay oo ardaydayda haddeerto macalimiintada aan u diyaariyo, iyagoo la sii wareegi doonaa, waayo waxaan doonaya aniga laftii inaan dee hawshaydii iyo noloshayda ku mashquulo. Marka
Aan dib ugu noqdo. Maasha Allah. Wa awfuu bilcahdi.
العهد كان مسؤولا.
Marka ballantii Ilaahay aad ka qaadayna waad fulisay.
Weliba waa ugu sii darayba dhiirigelin oo aan real life examples aan tusayba, oo payoutyo way adag tahay payout in subax kasta qofka la tuso, ama arday ka baxaysa achievementigooda la arkayo, withdraw ama akoon gudbiyey. Waa waxa weyn, waa dhiirigelin. Sometimes waxaa laga yaaba personalkaaga inuu qofka arko maxaa adii risk kugu noqoto, laakiin waa caadi, noloshaadiyo Soomaali risk garaysa. Wadanka waa in loo qoraa dadka.
Dadkii loo ogolaadaa wax.
Ugu dhiiradaan, waayo shaqa la'aan baa jirta sida caadiga, fursaduna wayna ag yaalaan.
So maanta waxaan leeyahay, haddii aan kusoo biiro hypothetically, so yani dad baa isweydiinaya su-aasha ah, haddii aan maanta bilaabo oo raba inaan forex ka gaadho darajo wanaagsan oon kaga maarmi karaya inaan shaqo tago, imise bilood, imise maalimood, imise usbuuc, imise sano ayaan ku baran karaa?
Ugu fiican inaad sanad tiraahdo, waayo wax kastoo waqti qaata baa ugu fiican. Marka shayga waa lagu daba fadhiisanaya, fahamkiisu week, 2 bilood oo ku fahmi karaysaa, laakiin inaad khabiir noqotid, profitable noqotid, ereygaasa ku fiican oo isticmaal annagu, taas yearly bay kugu qaadanaysaa. Waxa ugu badan maahan strategy, maahan concept, maahan model. Waxa ugu badan waqti qaata waa naftaada inaad ka adkaatid, discipline inaad noqotid. Discipline wax kale macsuum caadi ahaan ibni aadan waa khaldannaa, qof macsuum noqon kara ma jirto, waa is ilaaweysaa. Markiiba waxaa ugu talagelaysaa, niyo maanta lacagtaasaan qaadanaya. Waxaad arkaysaa lacag aadan weligaa tirgaran ba adoo ku hurdayaba, waayo waxaad raadinaysaa wixii baa kula fudud, simple, mobile iyo laptop kulaha. Marka uu kula fududa inaad trade garaysid. Suuqi ma dhaqaaqayo, news ma jiro. Hadda beriyo kale oo jimco kasta week ugu horay newsaa soo baxa, NFP week. Caadi ahaan ruleski ma jirto iyo maalin ka horeysaba, laakiin ka war haddaad ruleska jebisid. Marka ta ugu dhibka badan waa nafta. Caadi ahaan one year, 2 year inaa isesho kugu qaadan karaysaa. Dad way jiraan fiicanoo markiiba iska adkaan karaya, dadku way kala duwan yihiin, laakiin anigu waxaa dadka aan disciplineka ahayn naftooda ka adag. Ilaa hadda waxyaaba aan maskariyaa jiro markasta soxo. Marka waxaa la sameeyaa, rules baa la qortaa. Haddii aan waxaa sameeyo, waxaan isku ciqaabaya waxaa. Haddii aan waxaa sameeyo, waxaan isku ciqaabaya sheegaya shayga. Waxaasa la samaystaa, rules baa la samaystaa. Haddii kale waxaad arkaysaa adoo ruleska jebinaya, adoo trading ka sameynaya, of risk ka sameynaya. Maalinka is heshid markaa profitable aad noqonaysid, 2 year macquul, one year macquul, laakiinse week waa ku fahmi karaysaa, bilna waa ku fahmi karaysaa. Kuma sii jiraysa haddaa fahantid, maxaa ma sii noqonaysa qof meesha kasii shaqeeya.
Newska see loo akhriyaa?
Newsku waa waxa horta dad way jiraan fundamental keliya ku trade gareeya oo actualka iyo forecastiga keliya soo eegta. Tusaalahaan oo kale, waa xaddiga shaqada iyo shaqa la'aanta sanadka hore soo baxday, xaddigii hadda soo baxay unbaad qiimeynaysaa. Marka waxaa saadaalinaysaa lacagtii doolarku qiimihii tolma hoos buu dhici doonaa mise maya. Ma la iibsan waayo shidaalkii mise waa la iibsanaya? Waxaa la macquula doolarku inuu sal aado. Marka dad saa u qiimeeyaa jira, laakiin annaga waxaan u badannahay iyaguna waxay isticmaalaan laba website, investing.com iyo Forex Factory, website la akhristaa soo jira. Dadna waxay yaqaanaan ba wadanka newskiisayba war u hayaanba oo ay garanayaan. Marka labada website ba ugu caansan oo laga soo akhriya dadka fundamentalka, laakiin inkastoo aanu technical ahayba, suuqa order flowgiisa iyo meesha loo socdaaba garanayaa. Haddaan hal trade ama saddex trade ku khasaaro, ka afraad lagama yaabo inaan ku khasaaro. Labada hore intaad soo celiyaan, macquula inaan profit sameeyo oo newska meeshii aan u socday uuba geeyaba, qofkii newskana uu ku faa'iido, anoo technical isticmaalayna aan faa'iido. Marka risk and reward waxyaalo la dhaha ka shaqeeyo, dee adigu waa fahmi doontid. Waxa weye waxaad risk gareynaysid baa ka badan, waa baa ka yar rewardkaaga, faa'iidadaada. Waxaa laga yaabaa 10 pip inaad risk gareysid, sida 10 100 ay u heshid, 100 pip ama 60 pip. Marka newsku waa way jiraan dadku trade gareeya fundamental, laakiin waa 10% meel.
Marka muhiimad saa usii ballaaran marka la eego.
Qofka ku trade gareeya muhiim bay u tahay.
Nin kasta wuxuu ku trade gareerayo baa wax weyn u ah.
Taasna kolley
Xoolihii waxaa ka dhexaysa ili aragti wuxuu wax ku sameeyo aaminsan yahay.
Waxaan odhan karnaa xataa su-aasha laga yaabaa dad badan inayna fahmin, laga yaabaa dadka iska normalka, laakiin su-aasha waxaynu u weydiinay maadaama qaar forexiska ku jira ama hadda bilaabaya. Yes. Su-aasha caddayd baynu u imananaa. Muddo 7 sano aad ku dhex jirtay forex, waday, baraysay, baranaysay, sii bari rabtaa, imise qadaadiica beesa ah, lacag ah ayaad ka samaysay si toos ah 7daas sano?
7daas sano marka la isku daro, haddii aan maxaa soo sarbeebo, 20kii sano waxaan cun lahaa lacag gaadhis waa ka sameeyey.
20.
Si cad baa i weydiisay, si madow baa kaga jawaabay anoo shaqeyn.
Warkuu waa cad yahay. Marka 20ka sano soo socda wixii aad ku baashaari
Waxaa cunaysa wax kasii noqon karayaan hadda ogow, subax kasta haddaa cunto ka waran 3000 oo lacaga, de lacag kama bixin sanadka waxaa laga yaaba lacag inaa isticmaashid waa cun lahayd ile gurina maadan dhisane. Marka daadsid halkaas kala soo dhafin karaysaa siday kugu baxdo baasho.
Haddaba dhalinyar badan baa ina dhegeysanaysa, qaar hadda wada, qaar la cifanaysa, qaar rabta inay meel dheer gaadhaan. Motivationka aad siinayso eed maanta halkan u marinayso, dhiirigelinta ay kaa sugayaan eed jeclaan lahayd 7 sano ka hor in lagu siiyo?
7 sano ka hor tradingka markii aan bilaabayay, caadi ahaan horta inaad average doonaysid, macnaha dad qof ka duwan marka la joogo trading dad kale, waa inaad doonaysid inaad record xidhid, waa inaad doonaysid inaad lacag samaysid. Average dadka caadigaana waa in horta ku doonaysid inaad ka duwanaatid, record ha noqoto. Marka caadi ahaan inaad waxaan ugu soo talgashay inaad record ka xidhid waa wax ku dhiirigelinayo. Meesha u socotid markaa og tahay, waxyaabaha qaar kuma mashquulsan, waa nin meel u caddahay baa tahay. Waxaa kaa madoobaanaya maxaa? Isdhiibista baa kaa madoobaanaysa, waayo meel baa u socotaa. Caadi ahaan ta ugu muhiimsanna waa mindsetka gudaha. Caadi ahaan dadku waxay ka shaqeeyaan dibadda ka shaqeeyaan, laakiin sida saxda wax ugu muhiimsan waa insideka, waxa gudaha ay gelaya uunbu resultkaaga maxaa noqonaya. Haddii iimaankaa uu xun yahay, dee ma tukanaysid. Haddii aadan tukan, ma dhalaalaysid. Waxyaabaha aaminsan tahay, mindsetkaaga waxyaabaha aaminsan tahay baa gudahaaga markasta saameyn. Marka markasta waxaa ku dadaashaa strong mindset inaad samaysid, strong body, strong health. Saddexdaa haddii aad isku heshid, ma joojinaysid. Waata saddexaad talada processka markaa ku jirtid, ha isku qiimeyn meeshii aad doonaysa haddii aadan joogin. Macquul inaad gaari doontid bil kadib, macquul sanad kadib, qof waxbay ku qaadataa. Marka processka inta aad ku jirtid waqtigaa qaado. Qof ma gaari horta halka aad doonaysa, ha waa gaari doontaan. Qofna chapter ninkiisa isbarbar dhigan adoo chapter two maraya daadisid, Ilaahina tala saaro, tawakal cala Allah wakafaa billah wakala. Wax ugu muhiimsanna waxaa weeye ijtihaad, dadaal, dadaal. Haddii aad qof 3 saacadood dadaalo, adiguna aad dadaashid keliya 3 saacadood badh aad ku dartid, barhkaasaa wax ku dari doona adiga. Hadda waa idinku isku 3 saac dadaali. Caadi ahaan aayad maxayd? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Caadi ahaan haddaad dadaashid, tusaale ahaan oo kale waa dadaashay, ugu dambeyn dadka profitable macoogaa noqonaysaa. Caadi ahaan waa dadaashay, aakhiradaadii baa u dadaashay, ugu dambeyn maxaa noqon doontaa? Muxsiniinka, dadka ay isku jannadii deris ahaadaan, isku fi maca waxaa noqonaysaa maca saalixiin. Marka dadaalku marnamo kama soo haro. Gaal iyo muslim dadaalku u sameeyihiin. Ugu dambeyn waxaa jira dad gaalaha ay u dadaalayeen, ugu dambeyn muslimay oo macal muxsiniin la noqday, oo laga yaabo maxaa inay jannada sidii dadaalka hore kaaga wanaagsanaayeen inay maxaa jannada kaaga horeeyaan laga yaabo. Waayo marka hore uu discipline ahaa, siduu discipline u ahaa buu diintan hadhow discipline ku noqonaya, waayo waa shakhsiyadiisii saxda ahayd. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye ijtihaadkuna waa muhiim. Marka Qur-aanku caadi ahaan badanaa dad waxaa jira motivation iska caayo, dhiirigelinta. Qur-aankana haddaa u fiirsatid, boqolaal buugoo self study baa laga samayn karaya in dhiirigelina, self development. Caadi hadda bal aayadda eeg, waan laysa lil insaan ilaa masac, ciwaan keliya noqon karaysaa, 150 chapter baa soo hoosgeli karaya. Qofna ma helo wuxuu u socdaa hala mooye. Xadiiska muxuu ahaa? Xadiiska waad xasuustaa filaya: man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzil. Qofkii baqa xilli hore sii guureeya oo sii baxaa, waman adlaja, qofkii sii guuriyana, balaqa, dee u gaara meesha u socday. Faqri baa ka baqaysaaba, 20 jir baa tahay, hadda kasii lugee 25 jirka, waxaa macquulaaba inaa gaadhid meesha aad doonaysa. Laakiin haddaysan kusii cabsi gelin oo wax ku dhaqaajinaya aysan jirin, dee ma jirto abti, halkaagaa iska taagnow, dee cidna kuma jiidi karayso.
Inna xagla looban xawla kulma yimaadaan. Marka qofna lama jiidi karayo. Boqolaal qof anaa wuxuu sheegaysan waxba maqlin. Natureka ibni aadamku wuxuu ku dhisan yahay inaysan waxba maqlin. Haddaa u fursid xabaddaa u fursanaysa, qof baa ku leedahay, "War cadaab baa jirto," cadaabtii buu ka hordayaa. Marka ma maqlo, waxba ma maqlo caadi ahaan.
Mararka qaarkood anu waxaan idhaahdaaba ha qasbin dadka, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof walba qadartiisa. Qadartuna dhinac badan bay noqon karaysaa.
Alqadaa baa jira, maxaa alqadaa walqadar baa badanaa dadku wareeraan.
So qofkan laga yaabaaba inuu Ilaahay ugu talagelinba inuu imika tooso, laga yaabaa in 30 sano kadib uu tooso loogu talagalay. Maxaad u kicinaysaa? Maxaad u toosinaysaa? Bal iskaba dhaaf, haddaad isku daydid inaad u toosisid, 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 dee ma toosin.
Haddana saas ay tahay, nebigu isagoo ogaa waxaasoo dhan ee dadyo fara badan uu leeyahay hebel Soomaaliya halkaas ku dhimanaya, ninka dagaalkaas ku dhimanaya og buu haddana markasta dacwadii waday.
Aad iyo aad.
Oo sida caadiga waxaa lagu leeyahay qof jannadana Boos buu ku leeyahay, cadaabtana boos midkuu u shaqaysto, labadaba midkuu u shaqaysto.
Yes, balliq risaala, balliq risaala. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka man yahdi Allahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Markasta dadaalkii adugu ha joojin.
Badanaa bulsho kastaa waxay ku horumartaa, ama qof kasta aynu idhaahna wuxuu ku horumaraa ciduu ku hareeraysan yahay, ciduu saaxiibka la yahay. Maxaad odhan kartaa markaasi networkingka amba samaynta dadka kugu hareeraysan noloshaada isbeddel nooceeyay ku sameeyeen? Maxay kaa saaciideen?
Wallahi, surround yourself with good people horta ku saameynayaan. Caadi ahaan haddii aad dad xunno la saaxiibtid, wax xunna daawatid, resultigaagu iyo maxsuulkaaguna wax xun buu noqonayaa. Resultigaagu u dambeeya wax xun buu noqonayaa. Boqolaal jeer anuu ku sigtay rag fama asxaabayn, laakiinse maxaa la sameeyaa? Dee runta isku sheeg: war sidan haddaa kusii weydid, meel xun baa ku dambeynaysaa. Meel xunna faa'iide ma leh, waayo 1% oo xun maalin kasta haddaa samaysid, resultigeedi waa helaysaa. Ilaahay waa caadil, uu ku siinaya resultigeedi. 1% oo wanaagsan haddii heshidna, Ilaahay ku siinaya, waa caadil. Labadaba waa leedahay, waayo labadaba adaa u dadaal. Labadaba marka loo eego dadaal bay ka sameyin. Ee midna maxaa kugu caawinaya? Shaydaankiiyo dhiirigelinteedii wadataa goonida. Midna dhiirigelinteedii baa lagu diidaya, shaydaanka kuu diidayo. Wax macquul ah inaadan dadaalkeeda aadan la iman. Labadaba isagaa markaa, naftii iyo shaydaankii. Marka caadi ahaan saaxiibadu waa wax keliya ku saameynaya. Muxuu ahaa? Itus shanta saaxiibi kugu dhow, waxaan ku tusayaa waxaa tahay. Marka mar kasta waxaa la sugaya saaxiibada inaad bedeshid, iyo laftu haddii ay update sameyn waayeen iskaga digtid. Dad waxaa jira dhahaa, "Anigu maan bedelaba." Macquul waa dhici karaysaa, laakiin way adag tahay inay iyagu ku bedelaan bay u dhowdahay. Marka waxyaabaha ugu fiican, newsyada, informationka ugu fiican waxaa laga faa'iidaa dadyowga, ama ha kaa weynaadaan ama ha kaa yaraadaan. Qof kaa yar maxaa waxba ka faa'iidi karaysaa? Ilahay baa kusoo dhex marin karaya. Adiga laftigaagu waa inaad runta isku joogto, tiraahdo, "War waxaan waxba ima tarayaane, aan bedelo asxaabta." Marka networkingku nolosha caadiga waxaa la yidhi, "Your network is your wealth." Waaba hantidaadii dhammeydba. Qof yar baa laga yaabaa hal qaacida ka faa'iiday inay noloshaa dhan bedesho. Ka waran 10 qof iyo lix qof haddii oo wanaagsan, mid kasta haddaa wax ka faa'iidid taladiisa?
Badanaa halkaa waxaynu ka arkaynaa sida aynu u wadno sheekada in mar kasta ay isku xidhan tahay cibaadadaada, diintaada iyo horumarka naftaada. Waayo dee way dhexi kartaa, wayna jirtaa in Ilaahay kuu fududeeyo nolosha adigoo Ilaahay caasinaya, laakiin dee ina qabda rabbika la shadiid, dee maalin dambaa lagu dhiganaya. Laakiin haddana sida saxda ah dee qofka haddii lagu adkeeyo, lagu adkeeyo, ina maca alcusri yusra, maalin dambey kuwa hagaagi. Laakiin soco, niyadaadana wanaaji, markastana ahun qof doonaya inuu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba qurux badnaysiiyo. Haddaba dhiirigelino kalaa jira, dhiirigelinadaasi way kala duwan yihiin, balse guuda haddii aan iska kaa weydiiyo, dhiirigelinta maxaad ka aaminsantahay?
Way jiraan niyow dad dhiirigelinta dhahaa waxba kama jiraan, caaya, laakiin Qur-aankeena intaasoo ayadoodu dhiirigelin ah baa ku jira, axaadiisteena intaasoo ayadoo dhiirigelina baa ku jira. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna maca almuxsiniin. Waxaasoo dhan maxay ka hadleen? Maxay axaadiisteenu waa dhiirigelin. Haddaa u fiirsatid aayad ku niyad jebinaysa weli miya aragtaa adu? Waa positive, wax wanaagsan baa helaysaa, sida haddaa samaysa saasay noqonaysaa. Marka halkii aayad baaba noqon karaysa book self development ba, maxaa uma baahnid. Marka dad waxaa jira dhiirigelinta caaya, dadkaas dib ha iskugu noqdaan. Waxaa laga yaabaa meelaha xunxun ay sheegayaan inay macquul tahay, meelaha xun ay ku arkeen, macnaha gacmaha saadheeyo sidaa taa caqligaa garanaysaa, ha isku wada daran sheekadii. Marka tanmiya bashariya la dhahayo qofkii biniaadamka u baahan yahay.
Tradingka marka la joogo, maxaa forexka waxyaabaha ka shaqeeya.
Waxaanu iskaga sii dhownahay guntii gabagabadii. Dad fara badan baa markii ay khasaaraan ama ay dhacaan ama akoonada aad sheegay sidee 12-ka ah iyo 21-ka ama in ka badan ay gubaan, yani qofku markuu laba saddex jeer dhaco uu ka fadhiistaa. Maxaa ku dhiirigelin karaa qofku markuu khasaaro fara badan arko inuu sii socdo? Amba personally maxaa ku jiidaya, ku dhiirigelinaya, ku bushinaya?
Aad horta inkastoo Islaam nahayba oo diin leenahay, waxa ugu fiican horta waxaa weeye adkaartu. Waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku hadduu adkaarsado qalbigiisu uu degaya. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Sidoo kale waxyaabaha u baahan tahay baa waxaa ka mid ah mentor, qof runta kuu sheega, kugu yar caddeeya markuu dhaho waad khaldan tahay, waxaan serious kaa maaha, waxa tradingkana samaynaysid. Waa u baahan tahay qof runta kuu yar sheega. Marka mentor kama maarmayso. Adiga laftigaaguna suuquna waa waxa keliya qof fiican kaa dhigaya. Haddaa qof xuntaa, resultkaaga xumaanaya. Noloshaada haddii xumaato, waxaa kugu xumaanaya. Marka suuqunba u baahanba in aad adigu wanaagsanaatid routinekaagu. Sometimes maxaa tradingka uma fiicno qofka dhafra, uma fiicno qofka wareega badan. Jawigaa waa inuu degan yahay, focus waa inaad tahay, waayo lacag dhan baa saadaalinaysa inay dhici doonto aadan ogeyn ama ay kici doonto adoo waxyaaba badan isticmaalaya. Marka jawigu waa inuu kuu degan yahay. Waxyaabaha ugu fiican mar kasta mentor kama maarmaysid, runta kuu yar sheega. Aniga intaasoo podcast baan dhegeystaa. Marka ku wareeraba ICT kuisaan furtaa, no khaladkaa waa samaysay, waa is ilaaweysaa. Marka mentor kama maarmayso markasta akoonna gubtid. Waa talabaada, waa loo nastaa. Bilka naso, gapka yar qaado, dib u soo noqo, sidaadii baa tahayba. Caadi ahaana de riski nin qaatay baa tahay, ku faan. Jabkan iyo dhacniinkan intaasoo wey baad ku bartay aanan wax lagu lacag lagu samayn karin ama akoon lagu baasin karin. Khasaaro maaha. U arag jabkan iyo waxaan aad sameynaysid faa'iido u arag. Waa khabiir, lacag baad ku bixisay, khibradaadii baad lacag ku bixisay, riski ku qaadatay si aad u baratid. Marka mindsetka u bedel. Caqabadaaba la raadiyaa bay dadka qaarad yarta dhahaanba si aad wax ugu baratid. Laakiin caqabadda haddaa u aragtid, saa u turjumanaysid horta wey caqabadda laftiga. Caqabad baan ugu dhacay, yes, maanta inamar maanta riski baynu qaadanaynayo oo meherad baynu ku dhahaynaa, marketing baan ku sameynaa si ay reject inagu sameeyaan. Rejectiga caqabadda dad baa ku raaxaysta oo mindsetkii u bedelay. Marka ha u arkin waxaan wax weyn. Haddii kale gaalo waxaa jirta intay lacag khasaariyeen, bangiyo kaga khasaareen ama meherada kaga khasaareen, isdilay, inkastoo inagu Islaam nahayba. Marka sidaa wax u arkaysid weeye resultigaagu.
Haddaba si aan si wanaagsan uga guuleysto oon meeshana si fiican uga sii dhex jiro, waa maxay rules kale iiga baahan yahay inaan dhowro, ilaaliyo intaan suuqan ku dhex jiro?
Ruleska ugu muhiimsan waxaa weeye wax suuqu uu kaa doonayo inaad samaysid si aa hesho waxa adigu doonaysid. Suuqu wax rules gooniyaa buu leeyahay, psychologigiisa, mindsetkiisa inaad timaadid, ruleska ku tiri. Rule horta, rule muxuu yahay baa muhiima. Rule waa waxaad tidhahdid waxaasaan sameeyaa, markaa haddii saas u dhacaan ma sameeyo. Si kasta uu waxa kale aanu haysto, hadduu hal qodob dhimiyey, anigu imaaha good habitkayaan la dhaqmaya. Rule waa taa. Laakiin waxaa bebedelaysa rule kuma yaal. Haddii aad in yar maalin kasta bedeshid, rulekaasi ma jiro. Marka ruleskaaga waa inaad raacdaa sidaa waxa kan baxo uga keentid. Suuq waxa kaa doonayna waa inaad samaysaa. Aqoonna waan leedahay dee, aqoon haddaadan lahayn kuma sii jirisid. Cilmigaaga iyo psychologyga waa inaad markasta kor usu kicisaa. Waxyaaba kaa maxaa kamid ah journal, practicing badan ilaa inta iselisid. Ugu dambeyn aakhir gacmahaagaa dhukan doontaa. Marka wuxuu kaa doonaya samee suuqu. Taana maxaa ku baranaysaa? Dee boqolaal cashir baa jira YouTube-ka free, iyagoo lacag hadday haysatid si kasta ugu baran karaysaa. Asxaabtaada maxaa
Arhays dhibinaya adkuu soo galo lacagta hore.
Jira maxay oo free YouTube-ka ka badanba hadduu qofku dadaalayo, qof saaxiibkiina aanu helo, basekan uu ka dhisan yahay. That's it.
Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qurux badan. Qof kastoo halkan soo gaadhay waxaynu rabnaa inaynu siino talo, ha ahaado mid markaasi raba inuu suuqan maanta bilaabo, ha ahaado mid ku soo jiray oo raba inuu sii wanaajiyo. Talada aad siinayso qof kasta muxuu yahay?
Talada ugu weyn ee aan qof kasta siinaya waxa weeye, ama trader ahaado ama sidiisa caadi nolosha caadiga, waxa weeye waxa aa maanta samaysid, 24-kaaga saac waxa aa samaysid wax ka badan samee. Haddii aa intii aa samayn jirtay shalay iyo dara aa samaysid, beri iyo saa dambana oo soo socotana isla maantiis intii ahayd weeye. Marka wax ka badan samee si aa result fiican u samaysid. Akoon hadduu kaa gubto ka tukeeya, 100kii raadi. Haddii aan $100 helayn, 200 raadi. Haddii aad 5 sac dadaali jirtay, 6 saac ka dhig. Talada ugu weyn aan siinaya waa taa. War maalinkaaga 24-kaaga saac wax ku sii dar inta aad shaygaas Resultigiisa aad ka gaadhaysa ama uu kuu muuqanayo. Marka waa talo weyn, saaxiibtaasi. Waxyaabaha kale ee muhiimkana waxay tahay aan siin lahaa talo marka qof trader yahay: ruleskaaga ku dhig, stick to your rules. Video dhaadheer oo jira waxaa jira oo psychology ay ka diyaariyey. Markastana wax cusub raadi. Haddii aan psychologyga dhisin, waxaa laga yaabaa qof inaad fahantid, qof kalena aadan fahmin ereyadiisa. Marka qofka aad fahmaysa isku type tihiin, isfahmaysaan, kaa raadi. Waxaa macquula inaad wax ka fahantid. That is it. Ta kale aan kula talinaya waxaa weeye: raadi qof dareenkaa kiciya. Feelingkaa hadduusan kicin, resultigaa marnaba isma bedelayo. Marka qof ama runta kuu sheega ama waalid ama xaalad ku kicisa waa inay jirtaa. Haddii aysan xaaladu ku kicinahayn, dee marka adaa ugu talagalay levelka. Reason iyo sababo jira. Tradingka waxyaaba joojin waayo waxay ahayd de waxaan horta fudaydi waa islaa adiguna Ilaahay bal horta ha kuu fudaydi. De wax kalena lama waahinba. Plan B haddii aysan jirin, plan A-gaaga Ilaahay tala saaro, fa inna maca alcusri yusra. Marka suuqa kan ee lagu sheegay iyo nolosha dhan ee lagu sheegay wayba soo hoosgelaya. Markaas si isugu eegtid, waa real lifeki caadiga ah. Waxyaabaha uu kaa doonay markaas samaysid, waxyaabaha doonaysa waa helaysaa, waa xirfadii caadiga ahayd. Marka waqtigaa maanta su-aalo ay weydiinaysay waxay tahay waa isla soconnaa, socialka ku wada jirnaa. Socialka waa ku jirtaa oo nin dee Instagram ama dee hadda soo koriya, mustaqbalka aad ka doona socialka muxuu yahay? Beri ka maalin markaad gaadhi balsaan u eegno waa talabaadii, saameyn ma kugu yeeshay socialku markaa bilowga ahayd, messageyadii iyo commentiyadii, wax runta kuu sheega?
Dee waad iga gaadhsiisay xabadda inta meelaha ku jiro. Waa su-aashii ugu horreysay la weydiiyey.
Record bay noqonaysaa.
Su-aal fiican baad i weydiisay. Wallahi horta aniga weligeyba aragtida mediaha aan ka leeyahay aad bay u duwanayd. Like marnaba may ahayn aragtidaydu caan noqo, may ahayn marnaba aragtidaydu lacag samee. Aragtida badanaa aan ka lahaa bahalkan waxay ahayd horta waan xiiseynayay, waan jeclaa, waan sameynayay. Badanaana waxaan iska jeclaa inaan dadka wax la wadaago, dadka la share gareeyo. Waxa dadku iskuma jiraan, dadka waxaa iska ahay hadday arkaan, walow aniguba aan khaldanaado, haddana haddaan arko qof kale wax khalada sameynayo, always waxaan iska, "Niyow, haddii aan qofka u sheego, haddii aan waxbaan iska waxaan rabaa qofka inaan waxuun siiyo." Yes.
Ama si kale u qaad.
So alxamdulilah, dee muddo badan waan ku jiraa qasab. Yes, of course, dadku waxay ku odhanayaan, "War waxan waa iskaga jirtaa uun, war waxan maxaad ka rabtaa, war maadan caan noqonayn, maadan lacag samaynayn." Dadku su-aalo fara badan way ku weydiinayaan, laakiin weligii Allahi maan dhegeysan because meel baa yaca. Aad baad umahadsantahay, ustaad. Idinkuna aad baad umahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed muuqaalkan u dhamaysanayseen ama halkan qof kastoo soo gaaray. Waxaa idinka codsanaynaa un insha Allah inaad muuqaalka faafisaan, sidoo kale aad pageka subscribe tiraahdaan. Halkan aad waxaan ugu mahadnaqayaa qof kastoo muuqaalkan ka qayb qaatay. Saaxiibkay oo xaggayga midig fadhiya, Cabdiraxmaan Mahdi, muuqaalka kamarada quruxda badan inoo duubaya Cabdiraxmaan Mukhtaar, sidoo kale Ridwaan Shaqale oo isaguna dhinacayga bidix fadhiya. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waynoo mar kale